Macallin baa habeen nooga sheekeynayay, marka wuxuu nagu lahaa ama innovator noqo ama creative noqo. Marka kelmadahaas unbaa habeenkii saameeyey. Shandadii aan sitay habeenkaas baan isku eegay bal inaan iyada lafteeda horta sameyn karo intaanan anigu wax cusub soo saarin, bal iyada horta.
Waa mid ka mida hababka wax soo saar ee ku dhisan farshaxanka iyo hibooyinka hal abuur ee bulshada dhexdeeda. Riyaaq Jaamac Cali waa hindisaa iyo hal abuur da'yar oo ku nool magaalada Burco. Waxay hab farshaxan leh wax soo saar iyo agab kala duwan gacanteeda ugu beddeshaa hadhaaga iyo walxaha qashin ahaan loo tuuro. Codka Bariga Afrika ayaa ku booqday hoyga ay Burco ka degan tahay oo isla jeerkana ah xarunta wax soo saar ee ay ku farsamayso agabkan kala duwan.
Horta productyada aan sameeyo waa dhowr producti oo kala duwan. Waxaa ka mid ah boorsooyinkan aad imika arkaysaan oo dhisayno kala duwan leh, dhowr design isugu jira. Kolley waxaan u malaynayaa inaanay yacni markii ugu horreysay ay tahay gobolka gudihiisa lagu sameeyo boorsooyin. Marka dhowr design weeyaan. Tani waa designkaas aad arkaysaan noocaasa, iyada oo kale oo iyaduna aan waxba ka duwanayn, laakiin kalarka iyo kaga kala duwan na way jirtaa oo waad arkaysaan. Waa dhowr boorsooyin oo designadoodu kala duwan yihiin. Maasha Allah, aad bay qurux badan yihiin. Tani waa design kale, waad arkaysaan. Xoogaa waan isticmaalay waxoogaa, laakiin waa iyada lafteedu waad arkaysaan, de waa calankeeniba. Marka iyada lafteedu waa iska waxay ka mid tahay toyska caruurta oo kala duwan oo noocyo kala duwan leh. Tan lafteedu waa toy yar, waad arkaysaan. Haddii dadkeenu waxaan bartaan way ka maarmi lahaayeen waxyaabo badan u doonaan. Kan laftiisa waa bahal yaroo miisaska lagu qurxiyo. Waxaan ka sameeyo horta waxaa ugu badan waad arkaysaan, kartoon baa ugu badan waxyaabaan ka sameeyo iyo marooyin iyo sidoo kale mushamaca caruurta loo goglo, waad arkaysaan inaan ka sameeyey isagana kan laftiisa ah iyo maradaas iyo kartoonkaasa ugu badan waxyaabaan ka sameeyo. Marka waa iska is waxba waxaynu ka helaynaa gobolkeena. De habeenkii markaad suuqa soo martid waxaad arkaysaa intaasoo kartoon iyo intaasoo maaragtay moysaxooyin. Marka kanaad arkaysaan wax kale kamaan sameynin.
Riyaaq kaliya kuma howlana wax soo saarka agabkan farsamo, hase ahaatee waa ardayad kuliyadda xisaabaadka ka diyaarisay mid ka mida jaamacadaha magaalada Burco. Waxaan kala sheekaystay habka ay isku waafajiso shaqadan wax soo saar, waxbarashada iyo daboolidda howl maalmeedkeeda.
Oo habeenkii markaa jaamacadda ka imaado oo kale, 9-ka iyo wixii ka dambeeya, habeenada khamiisaha iyo jimcaha oo kale, habeenka jaamacaddu fasaxa tahay oo kale, timeka haddaanad adigu iska jarin kaa go'i maayo. Marka timeka anaa isku daya bal inaan muxuun iska jaro insha Allah. Macallin baa habeen nooga sheekeynayay, marka wuxuu nagu lahaa ama innovator noqo ama creative noqo. Marka kelmadahaas unbaa habeenkii saameeyey. Shandadii aan sitay habeenkaas baan isku eegay bal inaan iyada lafteeda horta sameyn karo intaanan anigu wax cusub soo saarin, bal iyada horta qaabka loo sameeyey aan eegay. Marka iyada lafteedii markaan dib u sameeyey dhowr design oo kala duwan oo imika designkan oo kale uma malaynayo inuu de.
Hamiga mustaqbal ee Riyaaq Jaamac ee ku aadan hibada hal abuur ee ay leedahay, waxay rajaynaysaa inay tababarto hablo si looga maarmo agabkan kala duwan ee dalka dabadiisa laga keeno.
Kolley waxaan rajeynayaa un inaan hortaa bal waxyaabo badan aan maaragtay aan ka kaafiyo dee gobolka. Haddii hablo badan iminka waxaan isku dayaya inaan hablo badan bal anigu iminka markaan dhowr product aan ku guuleystay, bal inaan aniguna hablaha baro, iyagu qaar qurux badan oo kuwan kasii qurux badan ay soo saaraan. Kadib hadhow toole dee haddaan isku tagnoon 3 sano qura gudahood mid kastaaba $100 aan iska ururino 3 sano qura gudahood, waxaan rajeynaya inaan factory weyn oo soo saara boorsooyinka iyo alaabooyinkaas dee dumarka cosmeticskooda ka qanciya ama ka kaafiya wadamo shisheeye inaynu wax u doonano.
Sidoo kale imika waxaan insha Allah soo wadaa makeupkii dumarka oo aan anigu doonay inaan guriga ku sameeyo, gacanteedana ku sameeyo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.